Maxay yihiin supplementska ugu fiican ee la qaadan karo bisha Ramadaan? Su-aashan waa su-aal zaaid muhiim ah. Ani ahaan supplements badan ma qaato. Saddexda supplements aa qaato waxaa weeyaan creatine, protein wheyga. Waa taqaaniin proteinka maalintii oo dhan ma ka helaysid waxaad u baahan tahay proteinka caadiga ah oo badarka aad cunayso. Marka waa inaad ku dhammaystirtaa un wheyga iyo magnesium aa qaataa say hurdada iiga caawiso. Supplements oo dhan inaad ka walwashid maaha. 3da sano ama 4ta sano ugu horeysay oo aad gym samey jiray, hal supplement ma qaadan. Muhiimadda waxay ahayd inaad gymka aado, soo alamiteeyo, badarka xaafadda yaala aa iska saxo, badarka badan iska ilaaliyo, badar yariisa, caloriga waxa sariiska waxa u baahanahay bis aa cuno. Intaas bisaa muhiimadda ahayd. Haddaa dhahdid laakiin maalinta koowaad waxaa raadinaya supplements wax walba ki, no. Hadda Ramadaana lagu jiraa, tartiib. Haddaa hadda bilaabaysid, meel iska dhig gymkaaga iyo badarkaaga iyo cibaadadaada un ka fikir. Haddii aad tahay qof soo sameeyey gymka oo aad u baahan tahay supplements, saddexdaas ka badan ma u baahanid. Qaaraa u baahan inay cabaan zinc iyo vitamin D haddii aad joogtid wadamadan qabowga. Haddii kale ma u baahnid, insha Allah. Supplementska inaad iska badina maaha. Pre workout iyo waxaas dhan waa inaad iska ilaalisaa. No, jirkaaga biniaadanka sidiisa naturalka waa inaad u isticmaashaa. Wax yariisoo caawinna waa inaad ku dartaa. Supplement micnaheeda waxay tahay way ku caawinaysaa un, ma aha inaad u cunto sida badar camal. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.